Walaalkay Abuukar waxaan leeyahay, sidii hore loo sheegay, babaal dahab ah ayaa taariikhda Soomaaliya u furtay, adiguna aad ka gashay barnaamijyada aad meeshaan kusoo kordhisay. Halka shay oo aan hadda markii sharaxaadda, inkastoo markii bilow ilaa iyo dhammaad dadkii la socday aan ka mid ahaa oo wax badan runtii aan isdhaafsan jirnay, laakiin hadda waxaan tabay laba shay. Mid waxa waaye sheekooyinkaagii quruxda badnaa Raymaa iyo ay ka mid ahaayeen, meel dadka ay kala socon karaan oo aan Facebook iyo website iyo meel aan la soo dhigaynin inaad ku dartid, si dadku barnaamij gaar ah oo keliya Baal Dahab ay usoo doontaan loo helo. Marka in barnaamijkaas oo kale aad kusoo dartid aad baan, maxaa la yidhaahdaa, ay u ficnaan lahayd. Annagana Arlaadi Media ahaan waxaan kaa codsanaynaa inaad nooga dhex samaysid meel dadka soo gala ay ka daawan karaan ama ay ka dhagaysan karaan idaacadda iyo TV-ga Arlaadi, insha Allah. Dabcan Abuukar wuxuu ka mid yahay isaga laftiisa dadka wax ka aasaasay, muxuu ahaa, Arlaadi ayuu ka mid yahay. Intaas kadib waxaan rabaa iyada lafteedii oo muhiim ah, oo sida saaxiibada horena ay u sheegeen, markii ugu horreysay, muxuu ahaa, social media qof Soomaali ah uu sameeyey, bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeedii inay tahay, ay mudan tahay. Marka muxuu ahaa, wax aan leenahay inay yihiin oo bilowna ah, aan aaminsanahayna mustaqbalka in horumarin fiican lagu sameyn doono, talooyinka aan qabnana aan ku biirino, dhammaanteenuna ay tahay inaan kusoo biirno. Aniga dee dadka saaxiibada la ah already accountka ku leh ayaan ka mid ahay Abukar, muxuu ahaa, insha Allah waana maaragtay weliba qaybta dahabka iyo dadka ugu horreeyaa noqon doonaa. Sidaas oo kale waxaan leeyahay, inkastoo aan u maleynayo inuu baxay ninka la yidhaahdo Cabdinuur, baan rabay inaan idhaahdo kolley dee kursiga waa ku tartamaynaaye, marka Farmaajo iyo sheekhaan tartan gelinaynaa inaan idhaahdaan rabay, dadka ugu horreeya aan noqono, laakiin waa inuu dhuuntay aan ujeedaa. Marka kolley Nabad Nolol meesha waa joogaane, Cali Yaasiin iyo dad kaloo iga muuqdaa jooge. Haddaad Nabad Nolol haddaad tihiin, dee Himilo Qaran inaa iska celisiinaya ka rabnaa, insha Allah. Sheekha iyo odaygaan tartan siinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada.